Asalaamu calaykum dhammaan ka qaybgalayaasha shirka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiiradii hore ee uu ka mid yahay Goodax Barre, wasiir Goodax Barre oo uu ka mid yahay wasiir Goodax Barre. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka socota bahda waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaanba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Maantay shirweynaha halkan la isugu yimid oo loo bixiyey shirka waxbarashada qaranka Soomaaliyeed waa shir muhim ah, waxaana mar labaad iyo mar dambaba ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay soo muujiyeen oo ah bal in la raadiyo cilmi baarisna loo sameeyo sidii hore looga dhaqaajin lahaa waxbarashada Soomaaliyeed meesha ay joogto maanta. Runtii dadaalkan wuxuu daba joogaa dadaalkii salaantii baan ku soo celinayaa. Waxaan ugu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud baan ugu soo biiray. Marka asagana salaantaan ku darayaa. Mudane madaxweyne, salaantii oo kaa horreysaan kugu soo celiyey, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashaani waxay daba socotaa hayaankii dheeraa ee waxbarashada Soomaaliya ay soo gashay 92dii markii la isweydiiyey bahdii waxbarashada iyo aqoon-yahanadii ay isweydiiyeen, ayadoo mustaqbalku uu mugdi yahay, meesha naga horreysaana ay mugdi tahay, in la isweydiiyey goormaa dagaal ku dhammaanaya. Wuxuu ahaa nin dhintay, Allaha u naxariisto, Cismaan Xaaji Mustaf nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed. Su-aashaasi buu soo jeediyey markii odayaashu ay isku yimaadeen, waxaana caddaatay oo looga jawaabay, cid waliba waxay uga jawaabtay ma naqaano. Haddii aysan aqoonin marka waqtiga muxuu ahaa ay dagaalku dhammaanayo, waxaan ku talinayaa buu yidhi, la islana qaatay in waxbarashadii dib loo bilaabo ayadoo la masalayo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, wasaaraddeedii waxbarashada ayadoo la masalayo. Halkaas baa dadaalku ka soo bilowday, maantana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay bahda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeeda waxbarashada ku howlani inay xasuustaan kaadirkaas iyo kaadiradii la shaqaynayay oo waxbarashada Soomaaliyeed kusoo maaragtay ka soo shaqeeyey. Halgankaa asaga ah waxaa soo qaatay dad is-abaabulay oo la bahay bahda waxbarashada gaarka ah, maadaama aysan markaa wasaaraddii dowladdu aysan shaqaynin ee waxbarashada. Roolka ay soo qaateen wuxuu ahaa inay ku simaan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta shaqaynaysa inay ku soo simaan waxbarashada. Dadaal fara badan iyo dagaal fara badan oo lasoo maray way ku soo simeen, waana midda ay ka dhalatay maantay in la isweydiiyo xaggee uga sii soconnaa. Waxaan u qaadanaynaa marka waa laba kaclayn, laba kaclayn bay ahayd lagu laba kaclaynayo wasaaradda waxbarashadu ay laba kaclaynayso oo markaan gacanta iyadoo ay ku hayso wasaaradda waxbarashadu. Dadaalkii ay soo muujiyeen Dalladaha waxbarashada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay guud ahaan bahda waxbarashadu waa mid muuqda oo aan muxuu ahaa sacabku uusan qarin karin. Waxaan leeyahay marka shirweynaha maanta jooga, shirweynaha maantay waxaan ka sugaynaa bahda waxbarashada gaarka ah oo ku milanta wada shaqaynta wasaaradda waxbarashada ay la leedahay, oo yacnii wasaaradda waxbarashadu ay dadaasho, ay u dadaasho sidii loo horumarin lahaa bahda waxbarashada gaarka ah oo ah udubdhexaadkii iyo tiirdhexaadka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ka caawini doontaa wasaaradda waxbarashada kow, in la helo tayo waxbarasho leh. Waxay ka caawini doontaa labo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay la helo waxbarasho loo dhan yahay. Waxay ka caawini doontaa waxbarashadu inay meel walba gaarto, meel fog iyo meel dhowba. Waxaan soo dhoweynayaa dadaalkaa asaga ah ee wasaaraddu ay muujisay, waa soo dhoweynayaa. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa arrintaa ayada ah wasiirka iyo wasaaraddiisa oo aan harsan. Waxaan u malaynaa maalinkai ugu horreeyo aan is aragnay, wasiirku wuxuu noo sheegay inuu gaari doono maalin maanta ah oo kale. Objectivekiisa ahayd maalinkii xilka loo dhiibay wuu noo sheegay shirkayga ugu horreeyey. Waxaan leeyahay wasiir, waa gaartay, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gacankaa siiya waxbarashada. Haddii ilaah waad ku mahadsan tahay, annaguna garabkaagaan istaagi doonaa haddaan nahay bahda waxbarashada gaarka ah loo leeyahay maaha. Waxaan codsanaynaa, halkan waxaan ku arkaynay ganacsatada waxbarashada Soomaaliyeed. Arrintaa ayadaa bal inay fiican tahay in kale dib ha loo celiyo. Taytalka halkaanuu ku yaallaa, waxaan isleeyahay waa ceeb, ha loo bixiyo waxbarashada dadku ay leeyihiin. Waxbarasho community aan haynaa, waxbarasho ganacsiya ma hayno. Markhaati baa loo yahay, madaxweynaha markhaati ka ah, wasiirka madaxweyne ka ah, muxuu ahaa markhaati. Ma aha ganacsi, ganacsiga ha laga dhaafo. Waa ceebayn qofkii soo qoray uu ugu talagalay inuu ku ceebeeyo bahda waxbarashada. Waxaa ku taalla private baa ku taalla halkan. Soomaaligii markuu matalayan wuxuu yidhi ganacsatada waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan isweydiinaynaa marka cidda ka ganacsatay oo hantida ka abuurtay. Mar labaad baan salaamayaa wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo haddii Ilaahay ku reeban wasiiradiisa golaha meesha halkaa nagala soo qayb galay iyo cid alla ciddii nagala soo qayb gashay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.